Hoos u dhac aad u weyn ayaa laga dareemayaa webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkan idiin muuqata waa keliga Waraaboole aad u buuxay toddobaadkii lasoo dhaafay, kaasi oo waday biyo aad u fara badan, waxaana xilligan laga dareemayaa hoos u dhac sida dadka deegaanka ay u sheegaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Sidoo kale goobaha laga dareemayo hoos u dhaca webiga Shabeelle waxaa ka mid ah kiliga Dhagax Jibs oo biyo aad u fara badani oo ka yimid dhanka Xiintooy ay soo gaareen toddobaadkii lasoo dhaafay, balse maanta waxaa laga dareemayaa hoos u dhac aad u weyn, taasi oo aad ugu farxeen bulshada ku dhaqan xaafadda Xaawataaka, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis oo ka qaxay biyo toddobaadkii lasoo dhaafay. Balse xilligan xaafadda Dhagax Jibis oo ay ka baxeen biyihii waxaa kusoo noqonaya qoysaskii markii hore ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaasi oo inta badan gaaray deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaano kale hoos yimaada magaalada Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.